بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحقيقة wafdigii wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo xubnihii la socday ee wasaaradda arrimaha dibadda oo uu Diinaari ka mid yahay warbixin ayay ka keeneen meelihii ay soo mareen, hadday tahay Yurub iyo hadday tahay Maraykan. Sida aan ka warqabo, Maraykan warbixin buuxda bay ka keeneen. Kolkan qaarkood weydiiyey, waxay ugu yidhaahdeen wasiirkii oo maqan baanu la sugaynaa dhibaatooyinka aanu ku soo aragnay safaaradda Washington ee uu madaxda ka yahay Cali Shariif. Waa daw, maxaa yeelay dee wasaaradda wasiir baa xukuma, wasiirkuna safaruu ku maqnaa, mar Dooxuu jiray, mar Maraykankuu jiray, mar marka Muqdishuu hadda joogaa. Labaanu kala garan lahay in wasiir ku-xigeenka iyo Diinaari ay qashinka warbixintii ku tuureen iyo in warbixintii wasiirka loo gudbiyey. Haddii warbixintii wasiirka loo gudbiyey, wasiirka ficil baa laga rabaa. Wasiirku safaaradaha oo dhan buu mas-uul ka yahay. Qayladhaan fara badan baa safaaradihii ka soo yeedhaysa. Wasiir, de waxaa lagaa rabaa qaylada baxaysa ee wasaaradda ka baxaysa, hadday gudaha tahay iyo hadday safaaradaha tahayba, dee inaad wax ka qabatid. Haddiise warbixintii wasiir ku-xigeenka iyo Diinaari aanay wasiirka gaadhsiin, af Talyaaniga waxaa lagu yidhaahdaa jeekal cosa. Dee tulow iyaguna ma waxay noqdeen inna lilah wa inna ilaahi allow sahal. Beriya saa dambaan kala hubsan doonaa safaaradda Maraykanka. Si xoog le xoog le bay dadku uga qaylinayaan. Weliba anigu oday baan ahayoo, oday waa kii wax hubsadaa. Inna bacda danni itmunna way ku jirtaa Soomaalida. Afarta beelood iyo barhkan habaarka qaba oo ee Maraykan degan baan waraystay. Kolkan iyaga aamini waayey, kuwa baasaboorka Maraykanka haysta ee aan safaaradaba wax uga baahnayn baan waraystay. Ilaa maanta hadda wakhtigan aan hadlaayo waa makhrib, telefoonadu way igu soo dhacayeen. Qaar baan ku cadhooda oo ugu jawaaboo idhi, dowladda dowladdeennii la hadla, ilaa anigu dowladdeennii mihiye, kamana tirsaniye, laakiin macruufku iyo wanaagga intaba waa la ysfaray. Qofku inuu macruuf sameeyo, wanaagna sameeyo, waa wax qofka u wanaagsan. Cali Shariif Iyo Jacfar iyo wamaa kayro aad baa looga cabanaya. Nin Maraykan joogaa wuxuu igu yidhi, "Niyow, safaaradda lacag looma soo diro." Hayee, meeshana nolosheedu waa qaali. Hayee, nimanku waraaqaha dhulka iyo meherka iyo haddii allaba kuu roon yahay baasaboorka iyo waxaa weeye waxa ay cunaan. Koobka shaaha wuxuu igu yidhi waa $20. Balaayo gasheeda maxaa lagu falayaa ee loo aadayaa? Mar haddayba caynkaa tahay, adigu horta maba tageenba. Nin baa igu yidhi, haddii lay weydiiyena waan magacaabayaa. De waxaan idhi, ma waxay garan waayeen sidee baa xeegana xeega u noqotaa, ilkuhuna u nabadgalaan? Sidee bay iyaguna meesha wax uga cunaan, dadka maatada ana aanay ku jawrfalin? Wuxuu igu yidhi intaasay garan waayeen. Waray qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda waftigii uu hogaaminayay ee Diinaari ku jiray, war wallaahi ama far baa idinku godan ama noo sheega warbixintii inaad u gudbiseen wasiirka. Oo anigu nin baan ahayoo haddii dadka Maraykan aanay telefoon ii soo dirin waaba ka aamusayaaba. Waxaan idhi, yuu isku hallaynayaa Cali Shariif? Dhowr qof baa la ii sheegay. Awal anigu waxaan moodaya Cali Baalcad oo qura, laakiin nin labaadna waa la ii sheegay oo weliba anigu ninka ahludiin, nin wanaagsan oo ahludiina oo aan agtiisa musuq iyo dhibaato iyo midna aanan ku ogeyna, ninku wuu isku hallaynayaa baa laygu yiri. Laakiin inay macruuf ahaayeen waan ogahay. Gabadh kale oo madaxtooyada joogta na waa la ii tilmaamay. Cidduu doonaba ha isku hadleeyo, shacabkaa ka weyn, cadaaladdaa ka weyn. Cali Shariif inuu ku takrifalo dadka xaq maaha. Hal safiir safaaradaha Soomaaliyeed oo dhan baan la hadlayaa, waar kuma takrifali kartaa nin maatada. Haddaan dowladdu lacag idiin soo dirin waa yeelkadiin, laakiin kuma takrifali kartaa shacabka. Qofka hadda anigu aan haysto aan labadaa habeen ka hadlaayay waa wiilka la yidhaahdo Cali Shariif iyo Jacfar. Qodobka intaasaa ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, musuq maasuq waa jiraa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qayliyey oo kuu sheegay oo kuu sheegay oo kuu sheegay, debadduu ka jiraa, gudaha dalkuu ka jiraa. Adaana xusuusiyey oona yidhi waxaan la dagaalamayaa musuq maasuqa, fartaanu kuugu fiiqaynaa. Haddii kale wuxuu ahaa hadal meel waayey oo malagii galay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, aan gebagabeeyo. Safaaradda Washington ee Cali Shariif madaxda ka yahay, hoog iyo halaagga laga sheegayo nin bani aadani oo damiirli u dulqaadan kari maayo.
War madaxweyne, war ra'iisal wasaare, war wasiir alkhaarijiye, war wax ka qabta. Alxaqiiqa rabbana atina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar.